Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogeysiis muhiima: videogan wuxuu ku socdaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee xirfadleyda ah, khaasatan yaqaana xirfadda koofeerka ama bulkeerka. Bulkeerkan waxaa magaciisa la dhahaa Shankaroon Beauty Salon. Wuxuu ku yaalaa dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa Madiinati Nasri. Wuxuu kaga sii yaalaa Gaamaca, wuxuu kusii jeedaa dhanka suuq siyaaraadka. Haddii aad u baahatid locationka, waxaad isticmaali doontaa insha Allah Ceeltira Fresh Meat ayaa Google Mapska gashan doontaa. Videogan marka wuxuu ku socdaa gabdhaha xirfadleyda Soomaaliyeed, tii taqaana cilaanka iyo tii taqaana make upka iyo tii fooneyaha ku fiican iyo tii cidiyaha iyo ku fiican iyo sunayaasha, intaba waan u baahannahay hadduu Ilaahay karaal noqdo. Shankaroon Beauty Salon gabadhii marka diyaar u ah inay annaguna caawiso oo nala shaqeyso maalinka Talaadada insha Allah, bacd alcasr ama bacd almaqrib, labadaas midkood waxaa isku soo diyaarinaysaa imtixaanka. Gabar ayaa insha Allah imtixaanka kaa qaadi doonta, fiirinaysa shaqadii inaad taqaanid in kale. Waxaa kaloo muhiima, aada u jecelahay, u daneynaya gabadhu inay noqoto qof dabeecad wanaagsan oo la tacaamuli karta macaamiisha, soona dhaweyn karta hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, fursadan ay kaga faa'iidaysan doonaan oo xaq u leh gabdhaheena Soomaaliyeed ee xirfadleyda ah, waayo gabadha xirfadda leh shaqadeeda inay ku shaqaysato lafteeda dhiirigelin ayay u baahan tahay oo ay wax ku qabsato, waayo waxay wax usoo baratay waxay tahay inay ku manaafacaadsato. Annagana saasoo kaleeto waxaa wanaag iyo sharaf inoo ah in gabar Soomaaliyeed ay meesha joogto ayna u shaqaynayso oo caawinayso gabar kaloo Soomaaliyeed. Waa wax muhiim ah waaye. Marka shaqaduna insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan toos u furi doonaa maalinta Khamiista ah, laakiin Talaadada waa maalinta aan rabno, hadduu Ilaahay karaal noqdo, imtixaanka inaan qaadno. Waxa marka aan u sheegaynaa macaamiisha noo imaan doonta ee u shaqeyn doono, beeska ama aas-aaska meeshan ee Shankaroon Beauty Salon waa asal koowaad waxa u ah nadaafadda, waayo markaad rabto inaad isqurxiso waa inaad tagtaa meel qurxoon iyo qof qurxoon ama micnaha qof nadaafadda asaga nafsadiisa ka shaqeeya. Soomaalida waxay dhahdaa tiisa daryeela ayaa tu kale u fool, maxaa la dhihi jiray, u diyaar garoobo. Marka insha Allah si qurux badan oo nadaafadan aada si heer sareysan ooga shaqeyna waa aragtaan. I hope video hore aad arkayseen xitaa yacni rinjiga marsanaa, rinjigana kasii quality badan oo dib mar kale u sameeyo. Waa waxa keenay inaan xoogaa yar hakano oo ilaa Khamiista shaqada inaan marka aan bilaawno oo keenaysa. Waxaan idin leenahay marka macaamiisha sharafta leh, soo dhawaada. Sidaasoo kaleeto gabdhaha xirfadleyda ah ee Soomaaliyeed ee jooga magaalada Qaahira, ama ka joog Ardilowa, ama ka joog, maxaa la dhihi jiray, October, ama ka joog meesha la yirahdo, ii sheeg, Caashir, Madiinta Nasri, Gaamaca deganow, meesha rabtid Qaahiro ka deganow, haddii shaqadaadu ay fadhiso oo gabadha imtixaan kaa qaadaysa dhahda gabadhan shaqadeeda maasha Allah way taqaanaa, annagu waa kusoo dhaweynaynaa. Ma ahan muhiimadeenu qofka inuu, maxaa la dhihi jiray, deganaado xaafad naga fog ama xaafad kale. Haddii shaqadaada aad kasoo aadi kartid waa diyaar. Ma dheheyno shaqadaa waxay gaar u tahay reer Gaamaca, ani Gaamacan deganahay, Gaamaca dadka jooga basay gaar u tahay gabdhaha jooga, maye. Ma dheheyno gabdhaha oo xaafad hebel. Gabadhu waa inay shaqada taqaanaa kuna faraxsan tahay shaqadan inay ka shaqeyso oo ay tahay shaqo professionkeeda u ah. Marka waan soo dhaweyn doonaa insha Allah, war yaan idinku daalinin. Marka gabdhaha raba inay shaqadaani ay kasoo qayb galaan, ay nacaawiyaan, nala shaqeeyaan maalinta Talaadada ah bacd alcasr ilaa iyo bacd almaqrib insha Allah, waxay ku xiran tahay gabadhaan weydiin doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo oo imtixaanka qaadayso, waqtiga ay soo fadhiisanayso, u diyaar garoobeyso. Markaas insha Allah asxaabay, isla socod wanaagsan. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin haddaad tixgelisaan codsigeena inaad noo imaataan, nacaawisaan, wax nala qabsataan. Aan wax wada qabsano, ceeb maahan. Dadkiina aan u shaqeyno, annagana aan shaqeysano. Marka insha Allah maanta waxaan u malayn doonaa videogan inuu noqon doono kii oo ugu dambeeyay aan gudaha meesha kusoo duubo, sababta taa gabadhaa kasoo shaqeyn doono. Aniga marka waxaan noqonayaa roosaan ka qaadanayaa, banaankan ka noqonayaa. Arqolyow, live inaan kugu galo waayo. Marka maanta allehe ka alla, wallahi saas macquul maa, live aan kugu galaa kow.